رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الدرس 75. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله في كتاب الصلاة، باب صفة الصلاة، فصل مكروهات الصلاة ومباحاته أيضا. قال المصنف: ويباح قراءة أواخر السور وأوساطها، وإذا نابه شيء سبح رجل وصفقت امرأة ببطن كفها على ظهر الأخرى، ويبصق في الصلاة عن يساره، وفي المسجد في ثوبه. تسن صلاته إلى سترة قائمة كمؤخرة الرحل، فإن لم يجد شاخصا فإلى خط، وتبطل بمرور كلب أسود بهيم فقط، وله التعوذ عند آية وعيد، والسؤال عند آية رحمة ولو في فرض. يقول المصنف: ويباح, waxaa loo banneeyaa qofka musalliga ah ee tukanaya, qiraa'atu awaakhiri suwar, suuradaha aakhirkooda, aayadaha ugu dambeeya inuu salaada ku akriyo bacda alfaatixa, wa awsaatihaa aydan, ay qiraa'atu awsaatihaa, aayado suuradda dhexda uga jira inuu ku akriyana way u bannaan tahay. Wa idaa naabahu, haddii uu ku soo kordho shay-un, shay hadduu ku soo kordho salaada dhexdeeda, sabbaxa rajulun, ninku waa tasbiixsanaya, subxaana Allah ayuu leeyahay. Waxaa kusoo kordhi kara maxay yihiin? Sharaxa mufasalkaabaan insha Allah ku caddayn doonaa. Sabbaxa rajulun, rajulka yani dakara loo jeedaaye, dakarka labkaahi subxaana Allah unbuu odhanaya salaada dhexdeeda. Wa safaqat imra'atun, haweenayduse sacabaday isku dhufanay, isku garaaci, bibatni kafihaa, kafkeeda, kafku waa calaacashaanan u jeedaa, qaybtan horoo gacanta oo calaacasha ah, calaacasha ayay ku dhufanaysaa Calaa dahri alukhraa, kafka kale dhabarkiisa ay ku dharbaaxeen. Yani labada sacab iskuma dhufanaysee, labada gacmood mid ka mida sacabkeeda oo baatinka hoosaa iyo gacanta kale dusha kore bay isku dhufanaysaa. Wayabsuqu, wuu tufi haddii uu u baahdo, wuu candhuuf tufi fi salaati, salaada dhexdeeda. Haddii uu u baahdo inuu candhuuf tufo, way u bannaan tahay inuu candhuuf tufo, laakiin can yasaarihi, dhinaca bidixdiisaabuu u tufayaa haddii uu dhul joogo, ama salaada ha ku jiro ama yuuna salaad ku jirin. Meel ciidahoo dhula hadduu joogo, dhanka bidixo u tufaya, haddaan dad ka xigin. Haddaan dad ka xigin. Haddii dad ka xigo, lugihiisa hoostoodu ku tufaya, waana duugaya la dhulkaa ciidehe. Wa fi lmasjidi, hadduu masjidka ku dhex jiro, fii thawbihi, maradiisuu ku tufi, marada darafteedu soo qabanaya oo candhuufta ku tufi, hoos isugu celin. Wa tusannu, waxaa loo sunneeyaa qofka musalligaa oo sunno ah, salaatuhu, salaadiisa, yani ilaa sutratin. Wa tusannu salaatuhu, salaadiisa waxaa loo sunneeyaa ilaa sutratin inuu u tukado, meel sutraa ah waa inuu samaystaa markuu kayo, sutradaasoo qaa'imatin, taagan oo saa u qotonta, joog leh, qaa'imadaasoo dhirirkeeda, jooggeedu, dhirirkiisu uu la eg yahay ka mu'khirati raxli, kooraha fardaha lagu fuulo dhabarkeeda dambe meel yaroo saa u taagan bay leedahay. Intaasoo kale waa inay kor u kacsan tahay. Fa in lam yajid, hadduunan helinin, shaakhisan, shay kor u taagan hadduu waayo, fa ilaa khatin, khad buu samaysanayaa, dhulkuu jeexayaa, dhulkuu khad calaamad ku samaysanaya, khadkaasuu u tukanaya xaggiisa. Wa tabtulu, way buraysaa salaadu, qofka salaadiisu, bimuruuri kalbin, ey hortiisa mara, isagayaa sutradiisa dhexdeeda mara, salaaddii waa ku buraysaa. Eygaasoo aswada, madow, bahiimin, ee aad weliba u madow oon midab kale lahayn. Sababtuna nabiga ayaa ku sheegay inuu shaytaan yahay. Marka eygaas keliya maritaanka uu hortiisa maro ayay salaadu ku buraysaa faqad oo keliya, laakiin dadka kale waa nuqsaamaysaa, laakiin kuma burayso. Waxaad sutrada u samaysanaysana waxa weeyaan inaan adiga iyo sutradaada aan la dhex marin, si salaadaadu ay u nabad gasho. Walahu, wuxuu leeyahay qofka musalligaa, attacawudu, inuu magan galo salaada dhexdeeda, cinda aayati waciid, aayad waciid iyo goodi iyo cadaab ku soo arooray markuu ag marayo inuu yidhaahdo: "Allahuma ajirnii min annaar, allahuma inii acuudu bika min annaar." Yacni aayad cadaab ka hadlaysa ayuu maray, marka intuu istaago ayaa waxaa u bannaan inuu yidhaahdo: "Allahuma inii acuudu bika min annaar." Wanaxnu naqulu alaan: "Allahuma ina nacuudu bika min annaar." Wasu'aalu cinda aayati raxmatin, iyo wasu'aalu, Ilaahay weydiisasho uu weydiisto, cinda aayati raxmatin, aayad naxariis ka hadlaysa markuu marayana intuu istaago inuu Ilaahay naxariistiisa weydiisto iyo fadligiisa, walow fii fardin, salaaduba fard ha noqotee. Salaada sunnada way soo aroortay, marka salaada faradkuna sunnaday kaley la mid tahay ayadana. Waa masaa'il fara badan oo min almubaaxaat ah, Fasalkan aan ku jirno ayaa wuxuu yahay ka hadlayaa makruuhaadka salaada dhexdeeda ah in lagugu baro, waxyaalaha mubaaxaadka ah oo bannaan na lagugu baro, waxyaalo kale oo arkaantii iyo wixiina way soo socdaan. Fasal kalea noo iman doona oo arkaanta salaada ka hadlaya, laakiin fasalkan haddaan ku dhex jirnay faslun fi makruuhaati asalaati wa mubaaxaatiha, yacni makruuhaadka waxaa salaada dhexdeeda in lala yimaado la naco iyo waxa mubaaxa ee bannaan. Marka makruuhaadkii waa soo marnay, waa ka soo baxnay, mubaaxaadkii baan ku dhex jirnaa. Mubaaxaadka marka waxaa ka mid ah wa yubaaxu, waxaa loo banneeyaa qofka musalliga ah ee tukanaya salaada dhexdeeda, salaadaasi ama farad ha noqoto ama sunno iyo nafli ha noqotee, qiraa'atu awaakhiri suwar, suuradaha aakhirkooda dambe in lagu tukado aayadaha ah, iyo wa awsaatihaa, kuwa dhexda ku jira. Hore waxaan ku soo marnay bacda alfaatixati in suurad la akhriyo, suura kaamila, suura kaamila, ama awalkeeda inta lasoo bilaabo meel dhaxa lagu geeyo. Hadda waxaa laga hadlayaa aayado dambe sida aamana arasuulu oo kale inaad ka bilowdid suurat lbaqara iyo wixii la midka ah, sida a'imaduba ay u badan yihiin hadda awaakhir suwar inuu maaragtay markuu faatixada akriyo aayadaha suuradaha ugu dambeeya inuu ka bilaabo isagoo suuradda awalkeedii kasoo bilaabin, ama aayado dhexda ku jira fii awsaadi suura ku jira inuu akriyo. Waa banaanta, labaduba waa banaanta. Salaadu ama ha noqoto salaad farad ah ama ha noqoto salaad sunna ah. Wa yubaaxu, waxaa loo banneeyaa qofkii tukanayay salaada dhexdeeda, farad iyo sunno waxay noqotaba, qiraa'atu awaakhiri suwar, suuradaha aakhirkooda inuu akhriyo bacda alfaatixa, wa awsaatihaa, maaragta yani aayado dhexena inuu akhriyo. Salaadaha sunanka ah waa sugnaatay, laqad habatat canhu sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabigay ka sugnaatay. Xadiid imaamu Muslim uu soo saaray, Cabdullaahi bni Cabbaas uu ka warinayo. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama kaana yaqra'u fi luulaa min rakcatay alfajri quluu aamana billahi wama unzila ilayna. Waa suuradda suurat lbaqara aayado dhexda ku jira. Wa fi thaaniya, aayadda weliba 136aad weeye. Ragcadda dambana wuxuu nebigu ku tukaday yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Iyaduna waa suurata Alcimraan, waa aayad dhexda ku jirta, waa aayadda 64aad ee suurata Alcimraan. Rakcatay alfajrina wuxuu u jeedaa labada ragcadood oo sunnada ah oo salaada fajarka ka horeeya. Marka nabigu laba aayadood oo midna ay suuratulbaqara tahay quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna oo ragcaddii hore ku tukaday, aayadda kalena ay Aal Cimraan tahay yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum oo suurata Alcimraan dhexda kaga jirta, ayuu labadii ragcadood oo fajarka ka horreyso sunnada ahayd ayuu nebigu ku tukaday Cabdullahi bni Cabbaas. Sidaad wada og tihiin, Cabdullahi bni Cabbaas, ama aan hore aan u malayna inaan soo ishaarnay, Cabdullahi bni Cabbaas nabiga ilma adeer ahaayeen, wiil yarna waa ahaa oon weli qaan gaarin. Nabiguna sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu qabay habaryartiis Maymuuna bint Alxaarith. Marka hamiinkuu nabigu guriga habaryartii uu joogo ayuu guriga habaryartii soo seexan jiray si uu nabiga ugu daydo sala Allahu alayhi waalihi wasalama cibaadaadkiisa. Marka waa la joogay guriga. Marka salaadaha siduu u tukanayay qaar badan oo ka mida salaatuleylka iyo rakcatay alfajri, weliba rakcatay alfajri nabigu gurigu ku tukan jiray markii la aadaamo intaan salaada la aqimin gurigu ku tukan jiray. Marka Cabdullahi bni Cabbaas saasuu noo sheegay, walxadiidu saxiix. Laakiin sida badan nabigu sala Allahu alayh wasalam ragcatay alfajri wuxuu ku tukan jiray qul yaa ayuha alkaafiruun ragcadda hore, ragcadda dambena qul huwa Allahu axad, saasaa u badnayd. Laakiin Cabdullahi bni Cabbaas siduu noo warinayo axyaanan wa axyaanan, mar sidaan buu akhriyey, marna sidaan. Amaa faradka, salaada faradka ah, nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalama suuradaha awaa'ilkooda hore iyo aakhirkeeda dambe waa sugnaatay, laakiin aayado dhexda ku jira inuu faradka nabigu ku akhriyey ma sugnaanin bay culimmadu leeyihiin. Yacni inuu suuradda inta bilaabo meel dhexe uu ragcad ku tujiyo, haddana ragcadda dambe inta suuradda ka hartay uu ku tujiyo, taas haa nabiga waa ka sugnaatay, waa laga wariyey sala Allahu alayh waalihi wasalam. Oo nabiga waxaa laga wariyey inuu labada ragcadood suuratul acraaf u qaybiyey, weliba maqrib ay ahayd, salaad maqrib. Oo riwaayadaha qaarkood waxaa soo aroortay nabigu inuu maqribka ku tukaday bituula tuulayayn, labada suuradaha aada u dhaadheer midda ugu dheer suuratul acraaf, suuradaha dhaadheeri ka mid a inuu u kala qaybiyey. Haa, waa la wariyey. Waxaa kaloo la wariyey xadiidkaas markaa suuratul acraaf inuu maqribka u qaybiyey oo awilkeediina ragcad ku tukaday, aakhirkeediina ragcad ku tukaday, waa Bukhaari. Waxaa kaloo iyadana soo aroortay suuratu lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, suuraddaas inuu iyadana u qaybiyey labada ragcadood, iyadana waa fi saxiixi Muslim. Laakiin inuu aayado dhexda ku jira uu faradka u doortay taa weli ma soo aroorin, saasay culimmadu leeyihiin. Liajli dalika yani bacdu ahli lcilmi ayaa waxay ka hadeen oo makruuhaadkay ku dareen salaadaha faradka ah aayado suuradda dhexdeeda ah in lagu tujiyo, karaahay ka muujiye. Laakiin sida saxiixa ahi waa bannaan tahay, maadaamay salaaddii sunnadaadba bannaanaatay, salaadda faradkana waa sidoo kale waa bannaan tahay. Marka aayado suuradaha aakhirkeeda dambaa iyo kuwa awalkeeda horaa iyo kuwa dhexda ku jira intuba way bannaan tahay. Taasi waa masalada, waa masalo casharka yaga. Taasi waa masalo. Masalada labaad, wa idaa naabahu, haddii shay ku soo kordho oo shay jadiidi wax ku yimaadaan qofkii musalliga ahaa, shay-un shay hadduu ku soo kordho, yacni amrun, amar baa ku soo kordhay. Amarkaas muxuu noqon karaa? Salaaddii ku jiraa, marka waxbaa ku soo kordhay. Amarkaas wuxuu noqon karaa isagoo tukanaya ayaa qof gurigii soo garaacay, qof raba inuu usoo galo, ista'dana, ama imaamkiibaa sahwiyey oo yani ama qur'aankii yani sahwiyey, sahwi buu sameeyey. Mathalan kasoo qaad salaaduu tukanaya ragcad kale wuu istaagay, markuu afartii ragcadood dhameeyey ragcad kale wuu istaagay, sahwi baa galay. Ama isagoon ragcadihii dhammaynin, kaba soo qaad salaad cishuu tukanayay, saddex ragcadood markuu marayo ayuu ataxiyaadkii u fadhiistay ugu dambeeyey, isagoo ismooda inaysan ragcaddii afaraad ay u dhammaatay. Adiguse waad og tahay inay ragcadii dhiman tahay, marka sahwi bay ku dhacday. Marka umuurahaasoo kale hadday soo kordhaan qofkii salaada ku jiray, yacni qofbaa soo weydiistay, ama waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, yani Imaamkii baa sahwiyey. Idaa naaba, waidaa naabahu shayun, ay carada lahu amrun, maaragta, carada lahu waxadatha lahu amru shayun, ay amrun, amar uu ku soo kordho, sabbaxa rajulun, hadduu nin yahay subxaana Allah ayuu odhanaya. Hadduu haween yahayna waa tasfiiqsanaysaa, gacmaha isku dhudhufanaysaa, gacmaha isku dhufanaysaa. Sabbaxa rajulun, ninku waa tasbiixsan. Rajulun waa la nakireeyey. Aya rajul waxaa loo jeedaa? Qasadku waa dakar waaye, ama rajul sida badan caadatan qaangaar iyo wixii ka weyn waa rajul waaye. Marka hadda rajulkii looma jeedo qaangaarka ahaa, ee waxaa loo jeedaa un dakar. Hadduu dakar yahayba, qaangaar ha ahaado, muraahiq ha ahaado, wuxuu ahaado ha ahaadee, subxaana Allah unbuu leeyahay, isagu waa tasbiixsanaya. Yacni imaamkii iyo qofkii soo idan weydiisanayeyba subxaana Allah si uu tambiihiyo, u ogaado inuu salaad ku jiro. Haddii marka qofkii uu baraarugo garto, intaabuu ku joojinayaa, halka mar buu ku joojinayaa. Laakiin hadduunan weli baraarugin, uunan fahmin, mar labaaduu ku celinayaa ama mar saddexaaduu ku celinayaa, xataa yantabih, ilaa uu marka qofku uu garto oo fahmo qofkan inuu salaad tukanayo. Wasafaqat imra'atun, haweeney hadday tahayna gacmahay isku dhudhufanaysaa sacabada. Labada sacab marka maaha, labada sacab cabathuu noqonaya, waa cabath wey. Ee waxay isku dhufanaysaa labada gacmood, mid calaacasheeda, midna korkeeda bay saa isugu dhufanaysaa. Marka sawdaa marka ka baxaya, marka sawdka marka waa ka duwan yahay labada calaacalaha dhexdooda. Sacabka, sacab maya, sacabkii labada sacab dhexdooda ahaa ma, sacabka iyo midda kale dhabarkeeda la isku dhufanaya. Marka tasfiiqu waa kaas. Wasafaqat imra'atun bibatni kafiha, kafkeeda sacabkiisa, calaa dahri alukhraa, iyo gacanta kale dhabarkeeda bay isku dhufanaysaa. Saasay marka samaynaysaa. Nabigaana sala allahu alayhi wasalama yidhi: idaa naabakum shayun fii salaatikum faltusabbix alrijaalu waltusafiq annisaa'u. Haddii salaadiina dhexdeeda wax ku soo kordhaan, raggiinnu ha tasbiixsadeen, haweenkiinnuna gacmaha isku dhufteen. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Idan masalada labaad, salaada dhexdeeda haddii wax ku soo kordhaan, isagoo tukanaya qof albaabkii soo garaacay ama imaamkiibaa sahwiyey, inuu tambiihiyuu rabaa oo baraarujiyo qofku qofkii tukanayay wey. Marka hadduu rajul yahay waa tasbiix, subxaana Allahi buu leeyahay. Hadduu haween yahayna gacmaha sacabka iyo midda kale dhabarkeeda isku dhufanaysa. Wa idaa naabahu shay-un, haddii shay soo kordho salaada dhexdeeda oo qofkii muslimka ahaa ay ku soo kororto, amar uu ku soo kordho, sabbaxa rajulun, nin waa nin hadduu yahay qofka raba inuu wax baraarujiyo, wax tambiihiyo, subxaana Allahi buu odhanayaa. Haween hadduu yahayna, wasafaqat imra'atun, haweeneyna waxay isku dhufanaysaa gacmaha, bibatni kafihaa, kafkeeda sacabkiisa, iyo calaa dahri alukhraa, iyo kafka kale dhabarkiisa bay isku dhufanaysaa. Ayib, su'aalaa timid marka: walimaada hada atafriiqu fi lxukmi bayna alrijaali waannisaa? Xukunkan maxaa ragga iyo haweenka kala duway? Haweenka naftoodu maxay subxaana Allah u dhihi waayeen? Raggase maxaa tasfiiqa loogu diiday iyo sacabada? Haweenka Iyaga waxa weeyaan waxaa loogu diiday, culammadu waxay yidhahdaan laa yanbagii laha an tudhira sawtaha cinda alrijaal. Sababtuna waa maxay? Lianna alasla fi nnisaai sitru, haweenka waxaa asal u ah asturka. Saa darteeda ma habboona sawdkeeda inay ragga agtiisa oo yacni daahir yahay, waadix yahay, walaa siyamaa safafka dambey ku tukanayaan, markay rabaan imaamka inay tanbiihiyaan inay sawdkii kor ula dhawaaqdo ayaa suuragala, ayaa ay si kale kuma maqashii karto. Imaamkii waa ka fog yahay, sufuuf badanaa ka xigta, iyagii gadaalay jiraan. Waana dhici kartaa inayna khaladka yimid aynan raggu ku baraarugin, laakiin haweenku ay ku baraarugaan waa dhici kartaa. Qof yacni xaadirulqalbi ah oo qalbigiisa salaadiisu ay xaadir ahayd yaa laga yaabaa inay haweenka ku jiraan, ragguna ay iska kaafiliin iska yihiin. Walaa siyamaa casrigan hadda lagu jiro, dadku sideedaba maba la joogaba. Wallahu almustacaan. Waa dhib jiro caama, waa dhib jiro caama. Marka nasalu laha alcaafiya. Marka waxay u baahan tahay inay codka dheerayso si ay imaamku u gaarsiiso. Codkaas marka dheer waxaa laga yaabaa marka hadday ku tasbiixsan lahayd, ay subxaana Allah odhan lahayd, dadka qaarkood ama ragga qaarkood codkeedaas inuu qalbigooda fidno ku dhalin lahay baa suuragala. Walaa siyama idaa kaana sawtuhaa jamiil, wayna u badan yihiin haweenku sawd raniin ah oo maaragtay muxuu ahaa aada u macaan inay leeyihiin bay u badan tahay haweenka. Marka sawdkaas fayadmaca aladii fii qalbihi marad, dadka quluubtooda maradka ku jirana adiga ma qiyaasi kartid. In adiga sababtaa uu qof ku fidnoobana waa dhib weeye. Oo de waa anagoo aayaddii waatay rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, ilaahayow ha naga dhigin fidno kuwa gaaloobay ay ku fidnoobaanoo ay xaqa ku diidaan. Haddii ilaahay laga magan galay naftaadu gaal inay u noqoto fidno islaamka ka hor istaagta, haddee sawdkaagu inuu noqdo fidno qof iimaankiisii daciifisa ama baabi'isa ama macsiyo iyo dunuub ku xambaarta ayaa ka awla ah. Wallahu almustacaan. Saa darteeda marka gabadha marka sawdkeedii in la maqlo fi salaa gaar ahaan laa yanbagii, laa yanbagii. Sidaa darteed sababtuna waa maxay? Yani nabigu sala allahu alay slam wuxuu ley ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dami, shaytaanku dhiig mareenkuu maraa oo la socdaa. Marka way sahlan tahay inuu qalbiga kuwa ducafaau nufuuska ah inuu qalbigooda shar ku rido bisababi sawtika aljamiil, sawdkaagaa wanaagsan. Waa ka ilahayna qur-aankiisa ku leeyahy falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Marka saddan lidariica, si dariicadaas iyo baabkaasoo dhan loo xiro, yaa waxaana loo sharciyeeyey marka gabadhu inaynan subxaana allahi oranin ee iyadu markaa ay sacabada ku dhufato si maaragtay muxuu ahaa uu loo baraarujiyo ama wixii loo baraarujiyo loo tambiihiyo qofka leeyahay yani waxa soo kordhay. Ayib, saas darteedana nabigu u amray sala allahu alayh waalihi wasalam, ragguna subxaana allah hay yidhaahdeen, haweenkuna gacmaha isku dhufteen. Mas'alada ku xigta, wayubsaqu fi salaati can yasaarihi. Wayabsuqu dheh, wayabsuqu ay wayubaaxu lahu, qofkii musalliga ahaa waxaa u bannaan hee an yabsuqa, yani wayabsuqu, yani waxaa u bannaan inuu candhuuf tufo. Waa goorma? Fi salaati, salaada dhexdeeda. Goorma? Ida xtaaja ilaa dalika, hadduu u baahdo, hadduu u baahdo, marmar u baahan karaa.
Marmar waa inuu candhuuf tufo u baahan karaa. Marka hadduu candhuuf tuf u baahdo, way u bannaan tahay inuu candhuuf tufo fi salaadi, salaada dhexdeeda. Dayib, qofku labuu mid yahay: inuu meel bannaan oo baadiyaa ku tukanayo iyo inuu masaajidka ku tukanayo. Hadduu meel bannaan ku tukanayo, waxaa loo ogol yahay inuu dhanka bidixe ama lugihiisa hoostooda uu ku tufo, laakiin uu duugo, leannu mandarkeeda iyo aragtideedaas ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaynan aqbali karin oo ay ka ashashaan candhuuftaas aad tufayso, inay ka ashashaan baa dhici karta. Laakiin way bannaan tahay in inta la tufo la duugo, yani meel aad ka duugi kartid ood lugta la gaarto saa ugu duugtid. Waa haddii bannaan la joogo. Iyo haddii la joogo masjid la joogo, waa kala duunaanaya. Marka hadda wuxuu leeyahay wayabsuqu, yani waxaa u bannaan inuu candhuuf tufo fi salaati, salaada dhexdeeda, can yasaarihi, dhinaca bidixe inuu u tufo. Haddii uu candhuuf tuf u baahdo, waa inuu dhinaca bidixe u tufo, dhinaca bidixe oo keliya, dhinaca midiga maya, hortiisana maya. Xataa haddaadan salaad ku jirin, xataa haddaadan salaad ku jirin, markaad candhuuf tufayso hortaadana ha u tufin. Markii salaad lagu jira awla ah, hortaadana ha u tufin, midigtaadana ha u tufin. Hortaada waxaada ugu tufayn, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, liana Allaha qibala wajhik. Hortaada Ilaahay baad hortaagantahay, salaaddii baad ku jirtaa. Qofku markuu salaada ku jiro Ilaahay buu hortaagan yahay, Ilaahay buu qaabilayaa, Ilaahayna waa soo qaabilaya. Marka Ilaahay hortiisa inuu candhuuf ku tufo waa aadaab xumi. Inuu qofku hortiisa candhuuf u tufo isagoo Ilaahay hortii taagan waa aadaab xumi. Calaa sabiili almithaal, ayadoo dad kula joogo oo dadkaa qof kaa soo hor jeedo hortooda inaad ku candhuuf tuftida aadaab xumo lagu tiriyaa, famaa baaluka marka amaama Allah adoo taagan. Marka inaad hore u tuftana laguma ogola, inaad midigta u tuftana laguma ogola. Inaan hore loo tufin waa fi saxiixayn. Nahyiga ah inaad hore u candhuuf tufto adoo salaaddii ku jira waa fi saxiixayn. Nahyiga ah inaad midigta u tuftana waa fi saxiixi Muslim. Waxaana nabigu ku cileeyey inuu qofka musalliga midigtiisa malag taagan yahay. Marka nabiguna wuxuu yidhi wa ina almalaa'ikata tata'adaa bima yata'adaa bihi banuu aadam. Malaa'igtu waa ku dhibtootaa waxaa bini aadamku ku dhibtoodo. Qof hadduu agtaada taagan yahay adoo xaggiisa candhuuf u tuftid uu ku dhibtoonaya, aad buu u dhibsanaya, malaa'igtuna waa dhibsanaysaa. Marka dhinaca bidixe unbaad u tufaysaa, laakiin shardi waxaa ah inaan dhinaca bidixe qof kaa xigin, inaan dhinaca bidixe qof kaa xigin. Haddii dhinaca bidixe qof kaa xigo, lugahaaga hoostoodaad ku tufaysaa, waadna duugaysaa. Waa markaad bannaanka iyo meel ciida joogtid. Wa fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, fii thawbihi, maradiisuu ku candhuuf tufi. Maradiisa darafteeda intuu soo qabto oo candhuufta ku tufi, saa ugu tufi, ayadoon sawd iyo midna lahayn. Sawdka iyo xaakada iyo qofku quuq qaaqda u yidhaahdo xoogaa dadku waa dhibsanayaan, aaday u dhibsanayaan. Iyada nafteedu aadaab maaha. Iyadoo marka waxa weeyaan aan sawd lahayn, intaad soo tufteed maradaada afka saartid, darafteeda aad ku tuftid, ee saa isugu dhex celisid, isku laalaabtid, saasaa maaragta. Xataa markaad dhulka joogtid lafteeda saasaa habboon, saasaa habboon. Laakiin dawaagaas waktigaas, waktigii saxaabada, dadku aaday u afradnaayeen oo maro yaroo hoose oo hoosguntiya keliya ayaa intooda badani qabeen oo maro kore ma qabin. Qofka hadduu maro kore haysto ayuu darafteeda soo qabto ku tufi karay, u sahlan tahay. Laakiin maro yaruu duubsan yahay oo dhexda ugu xiran oo ayaduna iskaba gaaban lama gaaro. Saas darteedaba yaa loo ogolaa inuu candhuufta tufo oo dhinaca bidixa u tufo meel ciidana uu joogo. Laakiin masaajidka maya.
Sababtu waa maxay? Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama ayaa wuxuu yidhi: albusaaqu fi lmasjidi khati'atun wa kafaaratuha dafnuha. Candhuufta masaajidka dhexdiisa lagu tufo waa gaf iyo dembi. Weliba xadiid kale wuxuu nabigu leeyahay, riwaayad kale, waxaa la ii bandhigay acmaashii ummaddayda, acmaashii wanaagsaneyd iyo midii xumayd. Marka waxaan ka dhex helay midii xumayd candhuufta oo masaajidka lagu dhex tufo, la duugin, aan la tirtirin, la baabi'in. Maaragta, masaajidku waktigii nabiga ciid buu ahaa. Marka haddii xataa masaajidka dhexdiisa candhuuf lagu arko, waa la duugaa ama waa in inta la cantoobiyo la bixiya oo banaanka loo tuuraa, saasay ahayd. Laakiin hadda masaajidii waa wada goglan tahay, marka looma ogolo, waa in la tiro weeye, laga nadiifiyo. Marka saa darteed masaajidka dhexdiisa candhuuf laguma tufi karo. Marka maxaa xal ah? Wa fi lmasjidi fii thawbihi, maradiisa ayuu maaragtay ayuu ku tufaya. Walilahi alxamdu, hadda maanta waxaa weeyaan waxyaalo badana baa iska sahlan. Bahalladan manaadiishan iyo waraqiga waraqadaha laga sameeyo, maaragtay, qofku jeebka intuu soo gashado, haddii uu candhuuf tufi waxalaa u baahdo u arko ku tufo oo markaa jeebkiisa ku ceshado, isagoon maaragtay muxuha masaajidkiina ku haynin, dadkiina ku dhibin. Saasaa maanta sahlan, saasaa maanta sahlan bedelka maradii maaragtay muxuu aha. Haddii uuna markaa haysana maradiisa, cimaamadiisa iyo wixii la mida iyo gabadha xijaabkeeda daraftiisa, laakiin ay isku celiso si ayna dadku u arag, oona dadku ila dadba qofka la tukanayahay aragtidaas uu arkaya waxaa laga yaabaa inuu dhibsadee. Wa fi lmasjidi fi thawbihi, maradiisuu ku tufaya. Ayib, haddii aan ku aragno masaajidka candhuuf taalla, yacni maba tihidba qofkii candhuufta tufay, qofaa uun isaga tufay aadaab xumi, maxaan yeelaynaa? Waxaan samaynaynaa oo mulzam ku nahay inaan ka zuulino oo mandiiliya inta qaadano aan ku tirno, ku qallajino, ama cad yaroo qidca yaroo qumaashoo fasaleeti iyo wixii la mid ah in looga tiro. Sababto ay tahay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, siday Caaisha warinayso oo saxiixaynka ku sugnaa, nabigaa wuxuu arkay masaajidka derbigiisa oo weliba qiblada xigta ayuu candhuuf ama xaako ama diif iyo wax la mida ayuu ku arkay. Markaabuu nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama wuu xogay, waa xogay, waa ka zuuliyey, waa xogay. Maaragta, nabigu waa xogay, aad intuu wejigiisu isu bedelay ayuu xogay oo ka zuuliyey meesha. Marka qofkii arka candhuuf iyo wax la mida masaajidka ku dhex arka inuu ka nadiifiyo baa la yuunaba ahaanin xataa qofkii ku tufay, waa inaad masaajidka nadiifisaa, waa masjid Ilaahay. Sababto ta nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalam: ina hadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadiri, inama hiya lidikri illahi wa qira'ati alqur'an. Wahuwa fi saxiixi Muslim. Nin reer baadiyaha masaajidka ku dhex kaadiyey, markaasuu nabigu wacdiyey: masaajidan saalix uma aha umana habboona waxyaalahan qurunka ah oo kaadida iyo wasaqda ah, midna uma habboona. Ilaahay dikrigiisa iyo qiraa'at alqur'aan baa loo dhisay iyo salaadii baa loo dhisay. Marka dee beytkii Ilaahay oo salaadii Ilaahay lagu tukanayo, cibaadada Ilahay lagu gudanayo, waa mudan yahay in la nadiifiyo, la hagaajiyo, la carfiyo. Weliba yani umuurtaas carfinta masaajidka annagu hadda aada looma yaqaano, meelaha qaarkood waa lagu yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Yani waxaa laga yaabaa masaajidka gogoshiisa mararka qaarkood inaad waxyaalo fara badan oo yani dadkii dabadda ka imaanayay ay soo galeen ciid iyo bus iyo inay wax uga harhareen. Marka masaajidka had iyo jeeraale in la nadiifiyo oo la xaaqo, oo hadduu gogoshiisu ay kaarbeedya iyo waxyaalaha ay tahay bahalka kahrabada lagu nadiifiyo daa'iman, yawmiyan, ma aha yani usbuuciyan walaa maaragtay muxuu aha shahriyan, bal yawmiyana habboon In lagu nadiifiyo, aada iyo aada loo nadiifiyo, la hagaajiyo, la xaaqo, wasaqda laga nadiifiyo. Weliba maaragtay mararka qaarkood dadka deriska iyo waxyaalaha intay soo qaadaan baalkan, maxaa la yidhaahdaa, lagu sameeyo cuudka la shidaya iyo waxyaala un loo udgiyo masaajidka, in loo udgiyo, in la udgiyo sida gurigaaga aad u udugsato ood u nadiifsato si aada iyo aada uga habboon. Gabar nabiga masaajidka nabiga xaaqi jirtay yaa nabigu waayey sala allahu alayh waali wasalam. Markaasaa loo sheegay oo la yidhi way dhimatay, nabigana umay sheegin. Markaasuu ku yidhi nabigu, maxaad iisoo ogeysiineyseen? Markaa inta intusiya qabrigeediiba inta loo geeyey buu ku tukaday. Markaasuu weliba yidhi, qubuurtan aad u jeedaan dadka ahalkeeda dulmi iyo mugdi baa uga buuxay, salaadaydaa Ilaahay ugu ifiyey. Marka dee gabadhaas inuu nabigu sala allahu alayh waali wasalam aada uga ihtimaamo oo marka uu aado qabrigeedii kusoo tukado, oo weliba ay sabab u noqoto qubuurihii kaleetoo dhan in Ilaahay u nuuriyo qubuurtoodii salaadii nabigu uu ku tukaday iyada sababteed, taasi waxay ku tusinaysaa fadliga iyo makaanada ay lahayd nabiga agtiisa ka lahayd sala allahu alayh waalihi wasalam iyo Ilahay agtiisaba, bisabab annaha kaanat taqumu almasjida, masjidka inay nadiifi jirtay oy hagaaji jirtay. Marka waa camal runtii aada u weyn, ajarkiisu weyn yahay, laakiin ayna dadku aada ugu ihtimaamin. Marka masaajidda waa laga ilaaliyaa waxyaalahaas. Haddaad waxyaalahaas oo kale ku aragtid, ka zuuli. Wa fii masjidin fii thawbihi, maradiisu ku candhuftufaya. Ayib. Wa tusannu, waxaa la sunneeyaa, salaatuhu, salaadiisoo uu ku tukado, ilaa sutratin uu u tukado. Qofku markuu tukanayo, salaadu ha ahaato salaad sunno ah ama salaad farad ah, ha ahaado qof xaadira oo jooga gurigiisii iyo magaaladiisii ama qof musaafira, ha ka baqo in hortiisa la maro ama yuunan ka baqin, mar kastaba adiga salaadaada sutra waa inaad u samaysataa. Haddii jamaaco lagu tukanayo, masjidka lagu tukanayo, imaamka mixraabka u ah sutro u ah, ma'muumiintana imaamka sutradiisa sutro u ah. Marka imaamka iyo sutrada dhexdooda in la maraa la diidayaa, safafka dhexdooda lama diidayo, waa haddii jamaaca lagu tukanayo. Haddii xataa meel bannaan lagu tukanayo jamaacada, waa in ul iyo wax la mutaa oo sutro la samaystaa. Haddaad kaligaa tahay, ama sunno tuko ama farad tuko, sutro u tuko. Haddaad meel dhisan oo guri iyo derbi iyo jidaar la ay tahay, jidaarka u dhawow, sutro ka dhigo, sariirta ka dhigo hadday qiblada xaggeed kaa xigto, miiska yaro maaragtay ka dhigo, wax uun maaragtay ka wax kale haddaad wa soo qaado, wax uun ka dhigo. Laabudda min asutra. Shardi maaha inaad aad ka baqee wax hortaada mara. Xataa haddii wax hortaada mara haddayna kula joogin, samayso, waa inaad samaysataa. Wayusanu, waxaa sunno aho, watusanu, waxaa loo sunneeyaa, salaatuhu ilaa sutra, sutra inuu shay inuu hortiisa dhigto. Sababtay tahay, nabigu wuxuu leeyahay: idaa sallaa axadukum falyusalli ilaa sutratin waliyadnu minha. Haddii axad adinka idinka mid ihi uu tukanayo, sutraha u tukado, hana u dhowaado, yuuna ka fogaanin. Ha u dhowaado waxaa loo leeyahay, yacni qofkii damca inuu soo maro asaga iyo sutradiisa dhexdeeda inuu ku cesho karo oo gacantiisu gaartaa la rabaa. Laakiin hadduu ka fogaado oo 4 mitir iyo 5 mitir oo kale uu jiro, gacantiisu ma gaarto. Marka waa inuu u dhowaadaa biqadri sujuuddiisa, sujuuddiisa intuu ku sujuudayo iyo keliya waa inay udhaxaysaa, yani in uu ka cesho karo, in uu ka cesho karo. Yani bal xataa saxaabada nabigu waxay leeyihiin nabiga iyo sutrada, yani jidaarka sutrada uu nabigu ka dhiganayo, waxaa u dhexaysay mamaru shaat, mamaru shaat, intii rimari karto. Marka in loo dhowaado saasaa marka ayaa sunnaa. Sutradaasoo qaa'imatin, taagan, saa u taagan, wax taagan waa inay noqdaan oo loo jeedi karo. Dherarkeeduna waa inuu gaari karaa ka mu'khirati araxli, kooraha fardaha lagu fuulo, yani dadka fardafuulkaa baalkaa faraska intay saaraan ay korkiisa fuulaan, Meesha dambe oo dhabarka dambe sinaysa meel yaroo saa u taagan buu leeyahy. Marka intaasoo kale waa inay dhulka ka sarraysaa, mid saas oo loo jeedi karo waa inuu tukadaa. Yani watusanu salaatu ilaa sutratin qaa'imatin, taagan oo joog leh, ka mu'khirati araxli, yani sida kooraha fardaha dhabarkeeda dambe. Mu'khiradu waa dhabarkeeda dambe, meel yaroo saa u taagan. Marka saasoo kale intaasoo kale waa dhulka ka kacsan waa inay noqotaa cala alaqal, iyo wax kasii dheer. Sababta loo yeelayaahina waa maxay? Sababta loo yeelayahi waa inaan aanan sutradiisa iyo isaga dhexdooda aan la marin, salaadiisa inaan la hormarin. Sababta tahay waxaa laga yaabaa inay salaadu burto waxyaalaha qaarkood hadday soo maraan, ama ay nuqsaanto, ama ay nuqsaanto. Salaadaadu intay kaa nuqsaami lahayd ama ay kaa buri lahayd, waa inaad sutradaa samaysataa, waa sunno weeye. Wa tabtulu, marka wuxuu yidhi fain lam tajid shaakhisan, shay taagan haddaadan helin, fa ilaa khatin, khad samayso, khad baad xiranaysaa. Meel dhisan haddaad ku jirto, derbiga ka dhisatayaa iyo ul mudatayaa iyo ushu haddaynan kuu mudmaynin, hortaada saa u dhigo, cimaamadaadaad dhigato iyo wixii la mid ah, wax uun loo jeedi karo inay wuxuu sutra yihiin. Haddii kale dhul joogtid, khad sidaa u jeex samayso. Maaragta sababtay tahay Imaamu Axmed iyo Abu Daawuudba iyo Bayhaqi waxay wariyeen inuu nebigu yidhi: fain lam yakun macahu casan falyakhutta khataa. Ul uu murto hadduu waayo, hortiisa calaamad saha u jeexo, yacni qofka meesha maraya uu arki karo inay tahay sutra uu ula jeedo, oo marka uu dhabarkeeda daba maro. Sutrada gadaasheeda qofkii maraya salaadaada waxba u dhibi maayo, adiga sutradaada dhexdooda wixii mara unbaa dhib ah. Marka intaasoo dhan waxaa laga rabaa salaadaadu inay kuu dhowrnaato ood ilaashatid. Waxyaalaha qaarkood salaada waaba burinayaan. Wa tabtulu, waxaa burinaysa, wa tabtulu way buraysaa salaadu, bimuruuri kalbin, ay inuu soo maro, yani qofkii musalliga ah ee sutradiisii dhexdooda, aygaasoo aswada madow, bahiimin ee aad u madow oo midab kale aan lahayn, yani madow khaalisa waaye midabkiisu, midab kale kuma jiro, caddaan kuma jiro, gaduud kuma jiro, midab kale kulligiisuu madow yahay. Bimuruuri kalbin aswada bahiimin, ay madow oo aad u madow oo midab kale aan lahayn, hadduu adiga iyo sutradaada soo hormaro, salaadaadii waa burtay, waa burtay, waa inaad ku noqotaa salaadaadii. Marka faqad oo keliya, eygaas keliyaha burinaya. Muxuu faqad u yidhi? Waxaa ku jira khilaaf, sababtoo ay tahay sunnada waxaa soo aroortay ashyaa kaloo salaada goynaysa inay jiraan, maaragta. Oo nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu alayhi waalihi wasalama in uu yidhi: idaa qaama axadukum yusallii fainahu yasturuhu ida kana bayna yadayhi mithlu aakhirati alraxli, fain lam yakun bayna yadayhi mithlu aakhirati alraxli fainahu yaqtacu salaatahu alximaaru walmar'atu walkalbu alaswad. Idaa qaama axadukum, axad adinka idinka mid ihi hadduu istaago isagoo tukanaya, waxaa asturaya oo salaadiisii dhowraya haddii hortiisa uu dhigto sutro mithli mu'akharati alraxli ah, yacni fardaha koorahooda dhabarkooda dambe dhirirkoodoo kale mid ah ayaa salaadiisa u dhowri karta. Haddii uunan dhigan sutradaas, salaadiisa waxaa goynaya dameerka hadduu dameerku soo hormaro, iyo haweenayda iyo eyga madow.
Saddexdaas buu xadiidka nabigu ku sheegay. Marka shiikhu hadda wuxuu leeyahay dameerka iyo haweenaydu salaada ma burinayaan, laakiin waa nuqsaamaysaa ajarkeedu, waa nuqsaamaysaa. Oo markaa qadcigii waxaa lagu fasirayaa fa inahu yaqtac, waxaa lagu fasirayaa ay yanqusu ajraha, salaada ajarkeedii ayay nuqsaaminaysaa. Laakiin butlaan haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa eyga madow oo keliya. Ayib, eeyaha kale maxaa eyga madow gooniya loo sheegay? Eyga madow waxaa xadiid kale ku soo aroortay inuu yahay shaytaan. Nabigaa sala allahu alayhi wasalam markii hore wuxuu amray eeyaha in la laayo. Mar dambuu marka yidhi dhaafa, eyga madow keliya dila. Markaasay weydiiyeen, yaa rasuul Allah, eyga madow sha'nigiisu muxuu yahay oo midka guduudan iyo? Marka wuxuu ku yidhi innahu shaytaan, waa shaytaan wey, waa shaytaan wey. Marka isagu shaytaannimo gooniyuhu wataa, saa darteed salaada waa burinaa. Ama fima yatacallaq alximaar walmar'a, wuxuu leeyahay sheikhu maya, ma burinayo, laakiin nuqsaana jiraysa, mar kastaba ka dhowro. Ayib, sota xadiisku sheegay yidhi inahu yaqtacu salaatahu alximaaru walmar'atu walkalbu. Ama binisba lilbutlaan maya, oo Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa ku inkirtay oo waxay tidhi waxay nagala mid dhigeen dameerkii iyo eeyihii, aniguna waxaan arkay bay tiri anoo nabiga hortiisa jiifa, nabiga hortiisay jiiftay, nabiguna ayada xaggeeda qiblada xaggiisay ka jiiftay, qibladiisa ayay jiiftay, oo weliba meeshuu nabigu kusoo sujuudayaan lugaha usoo fidsanayay. Markuu nabigu sujuudayo ayuu lugta iga qanjarufanaya inaan ka laabo. Ayaguna waxay naga mid dhigeen, saasay ku tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Marka xadiidkaas Caaisha markii la fiiriyo, inkastoo la yidhaahdo maya xadiidka Caaisha ma hormarin nabiga, laakiin hortiisay jiiftay, hortiisay jiiftay, laakiin yani fahamkeeda iyo waa wajiih. Saas darteeda marka wuxuu leeyahay laa, almar'atu laa tubtilu salaa, laa yubtilu salaata bilmuruur ila alkalbu alaswad, eyga madow keliya unbaa burinaya salaada, laakiin kuwa kale waa nuqsaaminayaan. Mar kastaba adigu salaadaada oo nuqsaan ha u ogolaane, salaadaada ilaasho. Walahu wuxuu kaloo leeyahay oo u bannaan qofka musalligaa attacawudu, magangal ilaahay uu magan galo, min kulli makruuh uu ilaahay ka magan galo. Goorma? Cinda aayati waciidin, aayad waciid shadiidihi iyo cadaab uu ku soo arooray markuu akhriyo inuu ilaahay ka magan galo cadaabka, inuu cadaabkaas ilaahay ka magan galo. Soo maaragtay, cadaabkaa inuu ilaahay ka magan galo oo yidhaahdo allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, saasoo kale inuu yidhaahdo. Iyo wasu'aalu cinda aayati raxmatin, aayad naxariis tilmaamaysa markuu marayana oo ilaahay naxariis weydiisto, maaragta, oo mathalan aayad jannada ka hadlaysa markuu marayo inuu yidhaahdo allahuma inii as'aluka aljanna, aaya cadaab ka hadlaysana markuu marayo inuu yidhaahdo allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam inuu yidhaahdo, fahuwa jaa'izun lahu. Nabigana way ka sugnaatay sala allahu alayhi waalihi wasalama fi salaati alleyl. Nacam, marka taana waa leeyahay. Walahu wuxuu leeyahay altacawudu, ay an yatacawada billah, inuu ilaahay magan galo cinda aayati waciidin, aayad waciid shadiida uu ku soo arooray, goodi iyo dhaar iyo cadaab, inuu ilaahay ka magan galo. Iyo wasu'aalu, weydiisasho ilaahay uu weydiisto ilaahay naxariistiisa cinda aayati raxmatin, aayad naxariis ka hadlaysa markuu ka hadlayo, markuu marayo akhriyo, walow fii fardin, salaad faradaba ha ahaato, salaad faradaba ha ahaato. Muxuu leeyahay? Salaada sunnada waa sugnaatay, nabiga waa ka sugnaatay, habata dalika can inabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Laakiin faradka maya, Lagama warin. Sunnada, salaada sunnada ah, xadiiskii Xudayfa oo dheeraa fii Saxiixi Muslim ku yaalay, uu leeyahay nabigaa la tukaday hamiin, markaasuu nabigu salaada Suuratu Lbaqara ayuu bilaabay. Markaasaa waxaan is iri buu yidhi, 100-ka aayadooduu ku tukan doonaa. Markaasuu inta akriyuu dhaafay, famadaa. Marka siduu nabigu maaragtay u tukanayana waxay ahayd, yani kaana yaqra'u mutarasilan, si tartiibuhu u akrinayay. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabaxa, waidaa mara bisu'aalin sa'ala, waidaa mara bitacawudin tacawada. Aayad tasbiix markuu marayo waa tasbiixsanayay, aayad su'aal markuu marayana Ilaahay buu wax weydiisanayay, aayad cadaab iyo tacawud markuu marayana Ilaahay buu ka magangelayay. Salaada sunnada marka saasay ahayd, oo yani salaada sunnada qiyaamuleylka weliba waa sugnaatay, laakiin salaada faradka dhexdeeda ma soo aroorin. Saa darteed culummada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen maya, inuu aayatulcadaab markuu marayo Ilahay inuu magan galo ama aayatu su'aal markuu marayo Ilaahay u su'aasho waxay ku gooni tahay salaada sunnada ee salaada faradka maya. Culamada qaar baa yidhi. Saas darteed marka ishaaro uu ishaarayo khilaafkaas ayuu yidhi walow fii fardin, salaad faradaba ha noqotee. Wa hada huwa saxiix, hada huwa saxiix. Maxaa yeelay dhib ma laha in xataa salaadii faradka dhexdeeda Ilaahay lagu baryo, sababto ay tahay waa baryo iyo ducaa, ducaduna salaada dhexdeeda way furan tahay. Waxaa kaloo marka culummadu xataa ay yidhaahdaan, sida Imaamu Axmed iyo ay qabaan, soonaba aroortay oo Musnad Imaami Axmed iyo Sunani Abi Daawuud iyo Sunani Tirmidi iyo kusoo aroortay, aayadaha qaarkood mathalan markuu akriyo fi suurati Alqiyaama aakhirkeeda, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta, waa su'aal, iyo alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin fi suurati Tiin, ayaduna waa su'aal kale. Maaragta inuu qofku yidhaahdo sida Sunan Imaamu Axmed ku sugnaatay, inuu yidhaahdo subxaanaka fabala, subxaanaka fabala, Ilaahu hufnaantaadee, nacam haah weye, bala waa haah weye, alaysa Allah, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta, Allahu tabaaraka wa tacala qaadirun cala an yuxyiya almawta. Wakadalika alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, bala Allahu huwa axkamu alxaakimiin. Marka inaad jawaabtid ood weliba subxaanaka ku bilowdid, subxaanaka fabala. Marka atharkaasina imaam Musnad Imaami Axmed iyo Sunani Abi Daawuud iyo Sunani Tirmidi buu ku sugnaaday. Ayadana culummadu waxay leeyihiin waa jaa-is, oo waxay raacaysaa su-aasha iyo tacawudka markii uu akriyo aayata waciid oo aayata raxma oo kaley la mid tahay, markuu aayadahan oo kale akriyo inuu jawaabo oo yidhahdo subxaanaka fabalaa, sida inuu yidhahdo. Halkaasaan marka joojinaynaa insha Allahu tacaala darsigayagii caawa. Waanu insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo waanu sii wadi doonaa duruusta soo socota biidn illahi tacaala. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.